Soo dhowaada mar kale. Muuqaalkeenna waxaan kusoo gudbin doonaa sida aad tixanaha ula socoteen wararka ku saabsan dagaalka Puntland ay kula jirto dhanka kooxda Daacish. Waxaan idiin hayaa war xiiso badan oo dhiirigelin sidoo kalena ah una ah geesiyaasha Puntland. Wiilkan aad u jeedaan muuqaalkiisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Faysal. Dagaalkii ka dhacay halka la yidhaahdo Dhar Jaalle oo buuraleyda Calmiskaad hoos yimaada ama ka tirsan, waxaa ku dhintay aabihiis. Aabihiis Faysal ayaa ku dhintay dagaalkaas. Sidoo kale dagaalkaasi waxaan ku naf waayey qaar ka mid a qoyskiisa oo aad ay iskugu dhow yihiin ayaa sidoo kale ku dhintay. Sidoo kale isnana dagaalkii Dhar Jaallo oo ku dhaawac. Bal qiyaas marka, qof aabihiis dagaalka ku waayey, qaar ka mid a qoyskiisa ku waayey, isagana ku dhaawacmay. Waa xaalad aad u adag, soo maaha? Waa dareemi karta culayska ay leedahay. Laakiin Cabdiraxmaan Faysal mar kale waa kan dib ayuu ugu soo laabtay furinta. Waxa uuna leeyahay waa dagaalami doonaa ilaa nafta ay geyso. Geesigan ku dhiirigeli muuqaalkan in like saarto, siina share garayso, sidoo kalena bartaan kusoo bir oo subscribe channelka inoo saar. Warbixinteena waxaan ku eegi doonaa Cabdiraxmaan Faysal waxa uu sameeyey, cashirka uu dhigayay, dhiirigelinta uu yahay geesiyaasha Puntland, iyo sidoo kale sida arrintan ay ku tusin karayso sida uu daacad dagaalkan uu kaga yahay Cabdiraxmaan. Aabihiis Faysal ayuu dagaal ku waayey iyo qaar ka mid ah qoyskiisa, isagana sidoo kale waa uu ku dhaawacmay. Hadda laakiin wuxuu diyaar u yahay dhaawacii markuu yar uu ka soo bogsaday in uu dib ugu soo laabto furintii dagaalka. Wuxuuna joogaa hadda buuraleyda Cali Miskaad. Muuqaalkeenna ayaan kusoo gudbi doonaa. Bal muuqaalkeena horta intaan sharaxaad badan ka bixin, isaga ayaa daawo doontaanba oo ka hadlaya arrintan. Cabdiraxmaan waxyaabaa uu sheegay waxaa ka mid ah inuu aabihiis Faysal oo aad u jeclaa inuu dagaalka ku waayo. Runtii arrintaasna ay niyaddiisu ay aad u dareemayso, aabihiis u jeclaa laakiin uu u dhintay. Waxyaabaa uu ku faraxsan waxaa ka mid ah in aabihiisi u geeriyooday, dhiigna u shubay in ay nabad ku ladaan lagana dulqaado kooxdan dadka reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale qaar ka mid a qoyskiisa ayaa dagaalkii ku dhintay amba dagaaladii socday, si gaara Dhar Jaalle, isagana dhaawac ayaa ka soo gaaray. Kadibna baxnaanin caafimaad ayuu helay Cabdiraxmaan Faysal. Ugu dambeyna wuxuu dib ugu soo laabtay fagaaraha dagaalka. Waxa uuna diyaar u yahay in uu difaaco shacabkiisa Puntland ee geesiyaasha ah. Mar walibana wuxuu ku dadaalayaa, sida uu sheegay, inuu dagaalka kasii qayb qaato oo uu sii wado. Bal hadalkiisa nala dhegeyso, dhiirigelinna u noqo oo muuqaalkana meel dheer gaarsii Cabdiraxmaan waxyaabaha uu sheegayo.
Cabdiraxmaan Faysal Cabdulaahi, waxaan leeyahay horta anigu dalakan waa u soo dhaawacmay, waalidiintay waa u dhinteen, saaxiiba aan jeclahay waa u dhinteen. Calaa kulli xaal dadkaas waa shahiideen, intii dhimatay Allah u naxariisto waan leenahay. Haddeerna waxaan leeyahay khawaariijta Daacish insha Allah waa soo afjaraynaa, wax yar baa ka harsan. Aniguna hadda dhaawac ka soo kacay, anoo aan bogsanba waxa jeclaysta inaan qarkayga soo fulo inta yartaa 10-ka qof oo meelaha ku jira oo miinada dhigaya waan rabaa inaan soo afjarno insha Allah, waana soo afjaraynaa. Bulshada reer Puntland waxaa u sheegayaa shacabka firxadkooda kole waa soo firxamee, firxadkooda inaad qabataan, waana ka digtoonaanaysaan dhagartooda ay meelaha la wareegayaan iyo miinada. Iyo horta intii ku dhimatay intii lagu jiray dagaalkan khawaarijta lagula jiray waa shahiidaan, Allah u naxariisto. Ciidamada Puntland fariin baa u dirayaa dhalinyaro ama saaxiibaday. Waxaan leeyahay horta kuleylakan iyo qoraxda waxa u wareegaynaa waa hooyooyinkeeni dartood iyo gabdhaheena inay inoo seexdaan iyo shacabkeena si sharaf leh. Annagana wax yar baa inoo hadhay, waana soo gabagabeynaa insha Allah. Halkana waxa uga mahadcelinayaa saraakiisha iyo madaxweynaha dhammaantood sida ciidanka u garab hayaan, sida ciidanka u garab hayaan baa uga mahadcelinaya dhammaantood. Kana waxaa uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ciidamada kusoo dhaawacmay furinta oo dhaawacooda si fiican uga qayb qaatay oo anuu ku jirayoo si fiican noo daryeelay. Waxaan leenahay de madaxweyne, salaan sharaf iyo karaama baa ciidanku u hayaa. Ciidanka dhammaantiis madaxa u saaran tahay insha Allah, waa guulaysanayna guul insha Allah, kan waa loo dhimanaya insha Allah.
Waxaad daawateen Cabdiraxmaan Faysal. Cabdiraxmaan inuu fagaaraha dib ugu soo laabto waxay dhiirigelin iyo shidaal u noqonaysaa geesiyaasha kale ee Puntland ee Calimaskaad jooga, kuwaas oo dagaalka qayb ka ah. Runtii isaga oo dhaawac weliba xitaa ka wada bogsan oo uu ka muuqdo xanuunkii ayuu dib ugu soo laabtay, qorigana garabka surtay. Wuxuuna leeyahay dadkayga waan difaacayaa, shacabkaygana waan u dhimanayaa, nafteydana waan u hurayaa. Waa geesi runtii.
Sidoo kale waxyaabaha kale ee xiisada mudan waxaa ka mid ah inay jiraan dad kale oo eheladooda ku waayey, amba ha noqdaan aabbayaashood amba ha noqdaan walaalahood. Reer Qoryood ayaad ogeedeen. Aabba Qoryood wiilal badan ayuu ku waayey difaaca Puntland iyo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Ilaa iyo haddana wuxuu diyaar u yahay caruurtiisa dadka ka harsan xitaa haddii ay doonayaan inay dalkooda difaacaan inuu yidhaahdo hor u socda. Never give up, ha isdhiibina, shacabkiina naftiina ugu hura oo ugu deeqa. Sidaas qof walba ma samayn karo. Qof geesi ah oo yaqaana aba fahamsan muhiimadda ay leedahay sida dhulka loo difaaco ee gobannimada leh ayaa sidaasi samayn kara ama awooddaas yeelan kara. Cabdiraxmaan Faysalna cashir weyn ayuu dhigay. Waxauna tani muujinaysaa ama muujin doontaa in shacabka Puntland ay sare u kici doonaan, welibana ay noqon doonaan in ay fahmaan casharka halkan ku duugan, iyaguna ay kaalmo u noqon doonaan ciidanka Puntland ee dagaalamaya ee howlgalka Hillaac qaybta ka ah. Waxaa sidoo kale laakiin xusud mudan in shacabka Puntland qaybaha kala duwan ee bulshada in ay taakulaynta ciidanka la garab taagan yihiin oo aysan jirin wax cabsi ah sida ka muuqata, oo mar waliba ay raashin ha noqoto, dhaqaale kale ha noqoto, shidaal ha noqoto, wax walba ay ugu deeqayaan. Waxay iskaga yimaadeen guud ahaan magaalooyinka Gaalkacyo ha noqoto, Garow ha noqoto, Badhan ha noqoto, Qardho ha noqoto, yaa Boosaas ha noqoto, dhinac weliba ayay iskaga yimaadeen. Waxayna diyaar u yihiin inay ciidanka garab iyo gaashaan u noqdaan. Waana runtii sifa muujinaysa inay diyaar u yihiin inay kooxda Daacish oo ah dad ka yimid waddankeena, waddanaan ahayn, wadamo dibadda ah, ama Afrika ha noqdaan ama wadamo Caraba ay halkaasi joogaan, oo xataa Soomaali ma aha. Marka waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay in ciidankeenna difaaca Puntland inaan ku gacansiino arrintan oo aanan marnaba ka istaagin. Marka Cabdiraxmaan Faysal dhiirigelin ayuu isaguna u baahan yahay, waxaana ku waajib ah madaxweyne Deni iyo sidoo kale qaybaha kale ee hay'adaha dowliga ah ee Puntland inay Cabdiraxmaan si gaara u ogaadaan runtii ahaantii, maadaama uu tusaale muuqdo u yahay oo nool weliba geesiyaasha Puntland. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jejinaynaa. Wixii dheeraad ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Ee fadlan subscribe channelka saaro si aysan kuu dhaafin wararkeenna.
Firxadkooda inaad qabataan waana ka digtoonaanaysaan dhagartooda ay meelaha la wareegayaan iyo miinada iyo horta intii ku dhimatay intii lagu jiray dagaalkan khawaarijta lagula jiray waa shahiida, Allah u naxariisto. Ciidamada Puntland fariin baa u dirayaa dhalinyaro ama saaxiibaday. Waxaan leeyahay horta kuleylakan iyo qoraxda waxa u wareegaynaa waa hooyooyinkeena dartood iyo gabdhaheena inay inoo seexdaan iyo shacabkeena si sharaf leh. Annagana wax yar baa inoo hadhay, waan soo gabagabeynaa insha Allah. Halkana waxa uga mahadcelinayaa saraakiisha iyo madaxweynaha dhammaantood sida ciidanka u garab hayaan.